Ciyaal Xamare, xariir qalbi xeeran baa xidigtii Afrika, xulkii qarniga. Ciyaal Xamare, ciyaal Xamare, xariir qalbi xeeran baa tahay.
Garoonkan waxaa maanta soo dhoweyn, dhiirigelin iyo taageerid loogu samayn doonaa youtuberka weyn ee Asad Xaajiyow oo ka mid ah youtuberada caanka ka ah baraha bulshada marka la fiiriyo. Asad Xaajiyow dhowaan ayuu soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Halkan waxaa ka dhici doono bandhigyo kala duwan, heese ayaa halkan lagu qaadi doonaa, sidoo kale bahda suugaanta ayaa ka soo qaybgeli doonto, iyadoo ugu dambeynna la ciyaari doono kulan aad loogu soo dhoweynayo Asad Xaajiyow. Halkan waxaa hadda ku sugan oo ay wakhtigu uusan dhoweyn dhallinyaro aad u fara badan oo ka kala yimid 20-ka degmo ee gobolka Banaadir si ay u arkaan Asad Xaajiyow, islamarkaana ay uga qayb qaataan kulankan isugu jira dhiirigelinta, soo dhoweynta iyo taageeridda. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa iyaguna lagu wadaa in kulankan ay ka soo qayb galaan ama munaasabaddan ay ka soo qayb galaan. Munaasabaddii waxaa ka hartay 4 saacadood ka hor garoonka ayay la dhooban yahay. Inta gudaha ku jirta waxaa ka badan inta bannaanka jirta oo nidaamka amniga soo maraysa, maadaama baaritaanno culus lagu samaynayo. Ciidanka ayaa ah kuwo heegan ah, isla markaana loo carbiyey shaqada hadda ay qabanayaan, waxayna u diyaarsan yihiin qaabkay u sugi lahayeen amniga. Asad waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka aadka ugu caansan baraha bulshada, waana nin aad u dhiirigeliya dadka kuwa lixaadkoodu uu kula dhantaalan yahay iyo kuwa lixaadkoodu uu weliba ay ishaysto. Waxaana kulankan maanta uu yahay mid ay si weyn u soo diyaarisay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wakhtigu waa 6dii oo 10 dhiman, cadceedduna aad ayay u kulushahay. Waxaan idinkala soo hadlayaa masraxa riyada, hoyga kubadda cagta Soomaaliya, Stadium Muqdisho oo ku yaalla degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Waa mid aad loo wada sugaya. Halkan waxa maanta ka dhici doono Shabeelle ayaa si toos uga socon doontaan munaasabaddan, waxyaabaha ama sheekooyinka aadka ugu hoos duugan. Anas Maxamed Soomane, Stadium Muqdisho, degmada Warta Nabadda,